Alla huwantu fiicana, waryaare huwanay, wallaahi dad wanaagsan baa ti ya waxaan ku dhibtoon lahayn oo dhibaato kala kulmi lahayn ayaa noo hawl fududaysan. Walaal, waa noo markhaati furteen. Kan miyaa u doorateen madaxweynaha Khaatumo? Yaa Jaamac Yaasiin, ninkii argagixisada ahaa ee diiwaanka Somaliland ugu jiray inuu argagixisan yahay, ninkii caanka ku ahaa qaraxyada. Yah, wallahi aad baan inagu mahad celinaya, anuu nigaba xanaaqine. Beesha caalamkay nagu soo gaaray, nagu muuqaalka inoo share garaya, naga share garaya muuqaalkan iyo meel dheer gaarsiiya oo pagekeygana soo follow garaya. 108,000 buu maraya, 200 ma dhergin welidi, hay khasbin, 200,000 gaarsiiya ilmaadareyaal. Socod socota, waa mahadsantiin. Muddo dhowr bilood oo yar baa 100,000 ku gaarsiiseen. Iska wada, iska wada, ilmaadareyaal. Waxaan u sheegaya horta reer Puntland aynu kala raalli ahaan, walaalayaal. Waa iska xanaaqaysan. Waxaan maqli jiray waa gacan fududay baan maqli jiray oo waa bari fududine. Muuqaal yara ma dhawadaan soo duubay baa ka xanaaqday oo sida shinnida saa igu degtay, maw cumbush cumbush cumbush, ummad yaacaysu maan arkee. Wallahi waan naxay, wallahi qalbada ay jabtay. Yaa oo ma intii yareed baa ka xanaaqdeen ee nagu yidhi waa maxay gawaadhida kalluunkaa ku qaadaan ee meesha aad keenteen ee aad nooga dhigaysaan saanad military?
Allahu akbar! Xabaddaa kalluunka ayaa garanaya, xabaddaa kalluunka ayaa garanaya. Gebni gebni baa la.
Arka ayaa garanaya, waa kalluunkii, waa kalluunka macaan waaye. Anigu waa nila talinaya, walaalayaal. Ma intii yaradaa nagu idhi ya waa maxay cagacagaftan aad ku soo dayseen meesha ee aad nooga dhigaysaan BM? Meesha maqashin baa la guraya. Ma intaa yar baa ka xanaaqdeen, walaalayaal? Ya dee cagacagaf qashinkaa lagu guraayo BM ma noqoto. Waa idin sidee? Intaas waxa laga xanaaqa maaha, waa idin sidee? Aniga baryo culusay, xawil dariiq, xawil dariiq. Anigu nigu dayan maayo, niima soo socdo xagga dambe. Ummad inagu dayata adduunka ku noosha, aniga idhaafiya. Awal xagaa marayay soo xasuusiya. Haa, qoladii huwan tahay ee magaalada Laascanood isku urursatay maanta igu darnaayeeno. Iyagu waxay yidhahan guddoomiyaan u dooranay lacagsa. Micnahoodu waxay u jeedaan in macno ni micnay waxba maqariya anugu. Ya waxayna leeyihiin madaxweyne kumeel gaadha oo Khaatimo ah weeyaan. Anugu garamaya dadkan ifka khaatimada ku raadinayay aan dhimanay soo taagana le waa malaa'igta dadka xisaabsan. Ninkan ayay doorteen. Ninka magaciisa waxaa la yidhaha Jaamac Yaasiin baa la yidhaahdaa. Ninkani waa caan caan dhalay xagga Somaliland marka la eego. Tiraba laba jeer baa lagu xidhay Somaliland. Labadaa jeer waxaa lagu eedeeyey inuu ka mid yahay qolada afka duubatay argagixisada ah, magaranaysa, qolada sheegta yaryarka, magaranaysa, isqarxiya. Kuwa dee magacooda soo halqaadi maaye, waana la maqlayaa, may garatay? Ya kuwaas ayaa lagu eedeeyey ninkan, may garatay? Waxaana la xidhay tiraba laba jeer baa la xidhay. Horta waxaan hubaa Siilaanyo hal mar buu xidhay, waxay ahayd 2015-kii bay ahayd haddii aana khaldanayn, ma garanaysaa? Sawirkan ila eg waa markii laga sii daayey jeelka Hargeysa, weliba odayaal koofiya bacalayaala in adeerkiiba leedahay waxbuu qarxiya. Dee la qabyaada qurune baashiya ya annaga damaanad qaanayna inaanu isqarxinin, garhkana imikuu xiirxiiraya, cimamadana waabuu tuuraya. Berigaas sawirkaas 2015-kii baa laga sii daayay magaalada Hargeysa. Wuxuu ku eedaysnaa argagixiso inuu yahay. Waa midda koobaad. Ninkan waxyaabaha lagu haysto ee uu sameeyey waxaa ka mid a wax qarax sheegta, qaraxii ugu horreeyey ee magaalada Laascaanood ka dhaca, qaraxaas oo ahaa mobil inta waxyaalaha qarxa lagu soo xidhay laba qof ay ku qaraxday. Weliba labadii qof inay wada dhinteen baan jecelahay. Horta qof waan hubaa, labadaba inay dhinteen baan jecelahay, laakiinse qaraxaas isaga ayaa ka dambeeyey baa la yidhi, sidaan warka ku hayo. Waa dembiyada loo haysto. Sidoo kalena ninkan waxa qaraxii labaad ee uu ka fuliyey magaalada Laascaanood waxa uu ahaa oo weliba uu ku dilay Gaashaanla Dhexe Cismaan Afdhilo. Gaashaanla Dhexe Cismaan Afdhilo waa ninkii dilay ee gaariga gaashaanlahaas ee gaarigii uu watay xagga hoose miinada ugu xidhay ee la qaraxday weeyaan. Waa midda labaad. Midda saddexaad ee ninkan lagu eedeeyey ama loo haysta ayaa waxay tahay ninkan wuxuu door weyn ka qaaday, ka ciyaaray baan leeyahay, dadkii madax jabiska ahaa ee aan la garanayn cidda ku dilaysay magaalada Laascaanood intii huwanta aanay soo gelin ee lagu dili jiray magaalada Laascaanood.
Waa raggii qeybta libaaxle ka qaatay buu ninkani ka mid yahay. Tuugna ma xado, cidina ma qariso. Ninkan wacaan aan dhalay yaa hogaamiyaha ruuxiga isqarxiyo weeyaan. Ninkii ayaa waxay markaa ninkan magaciisa waxaa la yidhaha Jaamac Yaasiin baa la yidhaahdaa. Ninkii ayaa waxay ku leeyihiin madaxweynaha Khaatimo ayaanu dooranayna, iyadoo markii horeba lagu muransanaa Axmed Hebel Madoobe oo argagixisada ka mid ahaa, bay kana yidhahdeen soo raaca yidhaahdeen. Waryaalahayn Maraykankiiow, dee nimankii Two Towerska qarxiyey ee ka dambeeyey baa meesha ku sugan. Anna waxba maqalna walaalayaal. Ya dee waa ujeedaan magaalada Laascanood madaxweyne argagixisada laga doortay. Annagu haddaanu Somaliland nahay, badbaadada Geeska Afrika ayaanu taagan nahay. Etoobiya, Jabuuti iyo magaranaysa qeybo kamid a Geeska Afrika, Kenya ayaanu argagixisada ka badbaadinaynaa. Ummadaas ayaanu naga hortaagana, miyaanu soo fasaxnaa walaalayaal? Ya waanu la tacaalaynaa. Ya waxaan leeyahay huwantii, waxaan leeyahay iminkaa bayni iyo hooggiini bilaabmaya, nashti baa bilaabmaysa, nashti mata. Ya waxaan idin tusayaa kaa aad doortaan isagoo maxbuusa oo gacantaana ku dhignay oo le in Cabaashe awowgaya laba habaryaro ilmaabturmaanu nahay, laba oday baa noo dhexaysa, magaraysaa? Ya ku walba hebel koore ma maqli jirtay? Anigana in heblaayo koore ayay dhashay isagoo leh ayaan idin tusayo maxbuus ahaan loo qabtay. War may garateen isaga iyo ku-xigeenadiisaba? Magaranaysaa? Halka meel ku xariiqda walaalayaal, qalin wiish wayna ku xariiqateen walaalayaal. Ya waxaan leeyahay dowladda Somaliland waa in il gaara ku haysa argagixisada. Meesha da argagixisada ku sugan, qofka noogu dudaya ninka meesha maxaad u joogtaan, maxaa ka qabanaysaanow? Waad nagu khaldantay walaalo. Argagixisu adiga dan kuma aha, anagana dan nooma aha. Beesha caalamkan ka horteganay, Maraykanka haddaan ku ilaalinaynaa Two Towerska nimankii kaa qarxiyey oo kugu miyaanu soo fasaxnaa dee dadka walwalale meesha ku hayno? Bal arrintaa kasoo tala bixiya, guddiga loo saaro uu ka mid yahay Master Bill Clinton iyo George W. Bush, ma garanaysa? Intaas waa iga kaftan. Midda kale, waaryaaraheen, sow ragga Majeerteenku ha iska been badnaadaane, soo dumarka Majeerteenku runtay sheegaan. Wallahi, wallahi, dumarkooda baryo culus maaha, bari fudud baa la idhaa, laakiin sidee dumarka barida way jecel yihiin. Ha iska qaybsada baasha. Gabadh Majeerteen oo adigu malaa Dhulbahantaa iyo dadkan huwataa u calaysan ayaa waxay ayaa ka xanaaqsan le haddaan Majeerteen nahay waan u helina maynoo mahad celiba. Waxaas inaga nama khuseeyaan, laakiinse dhowr qodob oo runa ay ka hadashay baan isdul taagaya. Qodobka koowaad wuxuu yahay ila hadalka la dhegeyso.
Odaygii sayidka wuxuu dhintay 1940gii, 1920, 1920 uu dhintay Sayid Cabdulle Xasan.
Waa runteeda, 1920kii ayuu dhintay, inkastoo qaybta Googolaha haddaad ku qorto 1919kii ay ku qoran tahay ayuu dhintay. Ilaahay ma duceeya talo, ma ducada igu lahaada walaalayaal, haddii kale ducada iga xanaaqaysa, ma garanaysa walaalayaal? Ya markaa iga raalli lahaada. Maxay kala sii raacaysa? Ila dhegeyso.
Somaliland xorriyadda waxay qaadatay 1960, 40 years a udhexaysa.
U kaadi, sayidku wuxuu dhintay bay tiri 1920kii buu dhintay. Somalilandna maxay qaadatay xornimada? 1960kii. 40 sano ayuu sii mootanaa markaad xornimada qaadanay. Inanta baryo culus maa, inanta waxaan onayaa ama Dir baa dhalay ama Hawiyaa dhalay. Inanta runtay sheegtaa. Ku soco walaalo, may toosa.
Darawiish 1920 aa laga taqlus, 1960 xorriyadda ay qaateen, 40 years aa udhexaysa. Isaaq isagaa is xoreeyay, Ingiriis iskaga xoreeyay. Taariikh beena haysataan iyo wax aan meel jirin dad leeyahay.
Okaadi, inkastoo aad tuumbaraac samaysa walaalo, baantada xalashu haysa, laakiinse xaqii baad ku adintay. Warkan anigu abaalkuguma hayno, horeba waanu ogin walaalo. Anigu Isaaq waa dadka ugu samir badan Soomaalida. Waxaa la iska odhanaya annaga ku xoreynay caruurtiina John Tom and Jerry baa loo bixin lahaa haddii aanan gaalada keen. Marka waxaa lagu leeyahay waxaa ku xoreeyay bay ku leeyihin oday dhintay 1920kii, anagoo qaatay 1960kii. 1960kii ayaa Ingiriiska waddanka ka duulay. Oday 40 sano ka hor hameensaday lafiisa ay muurmuureen ayaa laga leeyahay talama qabrigu iga dhex xoreeyey. Waa saaq dad saan iska dhegaysanaan wartaaday xoreeyaan nolana hataa been baa sheegaysaa manana. Dadka ugu samirka badan lama ugu dulqaadka badan. Ya anyway, waxaan leeyahay walaalo, gabadhaas waa gabadh wanaagsan, laakiin tol maaha Hawiyaa dhalay mise Dir baa dhalay mise Raxan Weyn baa dhashay, Ayro Fagaso Somermere baa dhashay.